Ee Dhulbahante ee lagu shaqaystay ee maatidoodii la waray ee aanay is ogeyn caqliyadda ku shaqaysanaysaa, kol haddii ay taladoodii noocaa noqotay, waxaan leeyahay waxaad ka heshaan baad leediin. Reeruhu maanta dagaal qabiiliyaa dhacaya, waanay muuqataa, nin wal oo waxgaradiba way muuqataa, waanad iclaamiseen, waanad iclaamiseen. Waxaad filataan wixii hore wax ka daran fisha. Waxaan farayaa nin walba oo meesha faronleedka jooga ama qabiil walba, weliba Arab waxaan farayaa, anugu waan aqaanaa reerkaa, waa in garaadka iyo ninka la yidhaa Cabdimadoobe madaxooda ay jawaan kusoo qaataan ood ceelka Hargeysa keentaan. Maanta nin ka sheekeeya doorasho iyo halkeeda xaaladeedba ma taagnaa. Maanta maalin doorasho laga hadlo ma taagnaa. Suldaan Siciid baan maqlaayay oo aad iyo aad uga hadlaaya arrintaa. Caqligay baa ku saa degay Suldaan Siciid. Maaha maalintii uu hore uu ka hadlayay doorasho iyo waxa laysa saaray iyo maanta maaha. Maanta waa in la berber istaagaa reerka Habar Jeclo. Weliba waxaan farayaa reerka Arab laydhaa, waan farayaa, waa in nin wal oo qorigiisa hal naaskeed gaari karaaba qoriga qaata uu berber istaagaa. Waa iyada muqadis. Taas waa taa. Tan iyo dowladnimada iyo Somalilandnimadii waynu yara hakinaynaa. Haddii laynala garan waayo wanaaggii dee qabiilyada ayaynu la qaadanay. Dee nin walba waxay u dhashuu leeyahay, waxay u dhashuu leeyahay. Waxaana leeyahay qoladii duulaanka soo qaaday ha isxijiyaan, ha isxijiyaan. Dagaalkana dagaalkii Beder buu noqonayaa, markaa ciddiga hala geliyo.
Markaad eegto imika saraakiisha soo hadlayo, Cabdimadoobe kowga ka yahay iyo muxuu haydey ninkii hore loo sheegayba inuu dhintay ee maxay Fiimo Quujo aabaheed, markaad arrimahaas eegtay ragga soo hanjabaye le waxaan qabsanaynaa Buruqdharkayn, fariintaada iyaga u diraysaa maxay tahay?
Waxaan filayaa innaga suugan in madaxooda la keeni doono Hargeysa. Arrintan u diraya aan halkan u marinayaa waa taa. Nimankaasu waa nimanka aan u turin dadkooda, waa niman dowlado iyo meelo kale iyo hartinimo iyo daaroodnimo ku shaqeeya. Dee tii baanu kula qaadanay, daaroodnimadii ayaanu kula qaadanay xaaji. Ee waa inoo iyo furanta.
Markaa taliyihii ciidamada qaranka markaad eegtay isaga iyo ciidankii qaranka, fariintaad u diraysaa maxay tahay iyaga?
Farinta waxaan u dirayaa waa inoo xabad baan leeyahay maanta, ama taliya ha noqdo ama ciidanka qaranka ha noqdo, waajib kaloo ina saarani ma jira ee waa inaynu Habar Jeclo berber istaagnaa. Waa ku amar, xal kaloo inoo yaallaa ma jiro, waa in la berber istaagaa. Adeer, lama sii daawan karo, waxaan wax la sii daawan karo maaha.
Beesha adigu aad ka soo jeedda maxaad ugu baaqaysaa?
Beeshan ka soo jeeda waxaan ugu baaqayaa inay faran gaara ka samaystaan aaggaa oo ay ka barbar dagaalamaan ayaan leeyahay. Waxaa keliya hibe u leediina waa xabadda weeyaan maanta. Fiilkana waa laysku lahaa, waana laynoo dhawaaqay, waa inaynu fulinaa waajibaadka.
Waayahay, Puntland tan iyo markii xaaladda Laascaanood bilaabantay weerarka qayb bay ka ahayd. Layada fariintaad Puntland u diraysaa maxay tahay iyo shacabka reer Gooyo?
Waxaan u dirayaa nimankan ka sokeeyey ay soo lugooyeen waa laysla dhaafi doonaa. Nimankan ka sokeeya ee ay soo lugooyeen ee reer Laascaanood waa laysla dhaafi doonaa. Fariintan u diraya waxa weeyaan, fariinta aan u dirayaa fariin kale maahee, waa inoo iyo dagaal. Waanaynu isnaqaanaa, waynu isu bareeraynaa. Gobolkanna dib ugu hirdiyi maynee, labadeenna midkeenunbaa u hadhaya.
Marka Caliyow, gabagabadii waxaa jirta, muxuu haydey, in iyadoo xaalad dagaal dalkii uu ku jiro ay danda ka hadlayaan arrimo doorasho iyo doorashadii madaxtooyada iyo tii ururadii iyo arrimaha ku mashquulsan yihiin. Farintaad u diraysa maxay tahay xisbiyadii maanta mucaaradka iyo ururadiiba?
Adeer, waxaa la yidhi haddii fooli timaado guda qarsiima hadhay, haddii fooli timaado guda qarsiima hadhay. Maanta maalin doorasho lagama sheekeeyo maaha. Nin walba wax garanaya ama damiirkiisu nool yahay inuu maanta doorasho ka sheekeeyo maba taagnaa. Maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray, yaa maali jiray bay taagan tahay. Ninka waxaa ka hadlayaa dee waa nimaan aan aragtidiisii aanay fogeyn. Xilligeeda iyo waayaheeda iyo halkeeda ha gaadho xilliga doorasho, laakiin maanta dee ma taagnaa. Nin wal oo wax garanayaana wuu garanayaa kelmaddaa iga soo baxaysa maanta.